Koobkii adduunku wuu soo dhammaaday, semifinalskii baynu xalay hadal haynay falanqaynteenii ugu dambeysay, balse waxaa la wada sugayaa ciyaarta u dhaxaysa xulalka qaranka ee Faransiiska iyo Spain oo habeen dambe saacaddu marka ay tahay Afrikada Bari 10-ka habeennimo gegida kubadda cagta ee Dallas Stadium, gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ku dhex mari doonta. Haddaba haatan, daawadayaal, sidii falanqaynihii hore aad la socoteen, afarta xul ee isku soo hadhay waxa weeye kuwa lagu tilmaamo quwadaha adduunka. Si gaara xulka qaranka ee Faransiiska waxaa si weyn loo eegaya ciyaaryahankooda ugu weyn Kylian Mbappe iyo sidoo kale laacibka reer Spain ee Lamine Yamal. Haddaba Cabdirashiid Saruur ee garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow. Bal ka waran ciyaarahan haatan semifinalskii u gudbay? Xalayna waynagii falanqeynaynay, maxaa haatan ku cusube soo kordhay?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay, weriye Axmed Seko. Waxaa jirta ciyaar maskaxeedyo waaweyn oo laisla ciyaarayo ciyaarta habeen dambe ee soo gelisay ee u dhexaysa xulka qaranka Faransiiska iyo Isbaanishka, La Roja iyo The Blaze. Axmed, waxaynu ogsoonnahay in labadaasi ay yihiin labada imika ugu awoodda badan leh, siiba Faransiiska uu yahay awood aan waxba laga qaban karin. Islamarkaana waxaan arkayay ciyaaryahanada reer Spain ee Lamine Yamal oo hogaaminayo oo isagu lahaa, wuxuu yidhi: "Anagu kama baqayna," buu yidhi, "Faransiiska wax cabsi nagama hayso. Haddiiba ay jirto," buu yidhi, "koox garaaci karta Faransiiska kulamo isku xigta, waa xulka qaranka Isbaanishka," buu yidhi. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray, wuxuu yidhi: "Annaga waa isku kaymid xulalkii hore aan la soo ciyaarnay kan iminka Faransiiska, idinkunbaa dee Faransiis Faransiis ku haye." Wuxuu yidhi: "Annagu waa iska caadi, waa wax dhibaata annaga agteeda pressure kuma dareemino, kamana cabsanayno," buu yidhi. Sidoo kale waxaan arkayay ciyaaryahanka Unai Simon. Axmed, anigu waxaan ku talinayaa in Unai Simon la fadhiisiiyo ciyaarta udhexaysa Faransiiska iyo xulka qaranka Spain. Goolhayaha Athletic Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee muxuu ahaye magaciisa la idhahdo Unai Simon. Axmed, waxaad ogtahay ciyaartii last matchkii u dambeeyey inuu gelayay khaladaad inabaan caadi ahayn. Xataa waxaan arkayay kubad Laporte uu badbaadinayo caadi looga marayba. Maxaa goolkiisa ka soo saaray? Waxaa laga dilinta 18-ka loogu soo jeerayay. Axmed oo ciyaartaa khaladaadkiisu aad bay u badnaayeen, waxaynay la tahay dee weeraryahanadii xulkaa kale ciyaarayeen baa yaro liitay mooyaane, laakiin hadday Faransiiska iska hor imaadaan oo Unai Simon khaladaad kuwa lamida galo, Spain shan baa la gaadhsiin doonaa. Waxaan arkay Unai Simon oo isagoo xaaladiisu iska bariga dhexe tahay oo aan stable ahayn oo fadhiyin oo aan ilaa xilligaa isaga inuu kusoo bilaabanayo in kale aanay caddayn, weliba ugu cadcadiyay. Waxaan arkay isagoo leh: "Mbappe maaha," buu yidhi, "ninka Faransiiska ugu khatarta badan leh. Ninkan anigu iska ilaalinaya Mbappe maaha," buu yidhi, "Olisena maaha, waa Ousmane Dembele oo isagu labada lugoodba garaaca." Si marka loo eego, Axmedow, waa run oo labada lugoodba Dembele tanna shoot buu kaga dhalinaya midig iyo bidixba, laakiin sideed u odhan kartaa ninka 20 gool ka dhaliyey 20 kulan u ciyaaray World Cupka, sidee baad u odhan kartaa kama cabsan karaya? Axmed, waxaad u muuqataa kibir iyo isla weyni. Bal waynu eegi doonaa, laakiin kibirkaasi xalku ka rido xulka qaranka Isbaaniya.
Waa hagaag, Cabdirashiid. Waxaynu arkaynay in tartankan koobka adduunka ee saddexda waddan ka dhacaya uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee taariikhda dhacay, inkastoo koobka adduunku ay xusid mudan tahay mar walba inuu yahay kan ugu ballaadhan oo koob kubad la ciyaaro kan ugu ballaadhan kubadda cagta marka laga hadlayo. Sidoo kalena sanadkan waxaa sanadkii ay ugu ballaanayd oo saddex wadan lagu qabtay, 48 xulo ay ka qayb galeen, 16 magaalo lagu ciyaaray, intaasoo kun oo qof ay ka qayb galeen. Waxa weeye hadday noqoto ka shaqayntiisa iyo wadistiisa iyo wixii la halmaalo oo dhan. Siyaasiyiinta qudhoodu tartankan kama imanayn. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu tilmaamay ninka ugu awoodda badan adduunka ayaa soo farageliyey. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaarihii hore ee Spain oo isaga laftiisu ka hadlay, adaa faahfaahin ka bixin doona. Wuxuu ka hadlay siyaasiyiin Paraguay, ma Uruguay bay ahayd, ma Paraguay, oo iyada lafteeduna Mbappe cunsuriyadii waxyaaba noocaasi ku haystay. Markaa saameynta ay ku yeesheen siyaasiyiintu koobkan maxaad si guud uga xusi kartaa?
Waa runtaayo, Axmedo, dee waxaynu ogeen in madax fara badan ay tartankan koobka adduunka farageliyeen, laakiin Spain madaxdeedii baa isdagaalaysa. Ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaaraha iminka ee Spain ayaa isdagaalsan. Sababta isku dagaalsan yihiin wax kale maaha, waa Faransiiska hanagu kicinin iyo waan kicinaya. Axmedow, ninka Mariano Rajoy la idhaahdee ra-iisul wasaarihii hore ahaa ee dalka Spain, wuxuu ciyaartooyada ku sheegay ciyaartooyadan Faransiiska, wuxuu idhi: "Faransiisku waa ciyaartooyo fiican bay haystaan, laakiin maaha," buu yidhi, "Faransiis saxa, yacni French dhaba maaha," bay yidhahdeen, ayuu ninkaas yidhahdeen. Kadibna waxaa deg deg ugu soo jawaabay ra-iisul wasaaraha Spain haatan, Pedro Sanchez. Wuxuu yidhi: Hadalkiisa aad buu cambaareeyey. Wuxuu yidhi taasi waxay la xidhiidhaa, buu yidhi, midabta koor iyo nacayb uu u qabo midabka madow ee Spainna ma matelo oo de Spain iminka anaa madax ka ah camal. Waxay u muuqatay, Axmedow, inay leeyihiin war hanagu taataaban nimankana naga daa iyo waan idinku kicinaya iyo haddaad waxaysan iska celiya. Spain dhexdeedii baa iskhilaafsan oo hawshaasi ka dhex jirta. Axmedow, sideedaba ama Spain ama Lamine Yamal ha ka hadlo ama ra'iisul wasaarihii hore ha ka hadlo, waxaa la ogyahay in Spain god ku jirto. Ilaahay baa og say uga soo bixi doonto iyo inay laga yaabo Faransiiska iminka saa loo hadal hayo inay afar ka kicisaba. Waa macquul oo de kubadda saadaal un baa jirta, laakiin wax ma jirto. Laakiin maha reexamara waxay ahayd balaayo ku haysataa bay tidhi iga fog kaagama fuuqdo. Marka Faransiis lagugu beegay Spainey inaad istagaashaan iyo inaad tidhahdaan war Faransiisba ma tiidin idinka celin mayso. Waxaa loo baahan yahay inaad muxuu ahaye kubadda soo gashaan ood muxuu ahaye is adkaysaan. Wayna u muuqataa Spain inay weli ciidda dhulka inay madaxa ciidda ka ilaashanayso way u muuqataa, laakiin waynu eegi doonaa barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleene.
Waa hagaag, Cabdirashiid Saruur, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa xusid mudan in marka laga yimaado habeen dambe, haddii aan la idhaahdo, ciyaarta Faransiiska iyo u dhaxaysa Spain, in sidoo kale uu jiro mid ka mid ah kulanada ugu muhiimsan uguna awoodda badan ee tartanka kubadda cagta. Waa midka dhex mari doona xulka qaranka ee Argentina ama Argentine iyo sidoo kale midka u dhexeeya xulka qaranka ee England. Ingiriisku isagu dee magacyo kala duwan buu kusoo galaaye oo mar Scotland, mar Ireland, mar Wales, mar England. Marka afartiisii gobol, gobolka imika kasii hadhay ka nooli waxa weeye kaas England. Sababta ugu weyn horta, daawadayaasha, halka haddaynu yaro faahfaahino, waxa weeye in FIFA markii la sameeyey uu ka horreeyey, maadaama Ingiriisku dee meelihii ugu horreeyey kubaddan ama waddankii ugu horreeyey kubadda casriga laga bilaabay uu yahay, xulalkiisa isaga sidaa loogu daayay. Xulka qaranka ee England ciyaartoodaas iyo midka Argentine oo dee Lionel Messi wato aan la dhayalsan karin iyaga laftooda, bal ka waran.
Axmedow, waad mahadsan tahay, laakiin ciyaartan marka loo eego xulka qaranka England iyo Argentina, waxaad moodaa inay aad iyo aad uga saameyntiiba ka qaaday, xataa aan ciyaartiiba ka dhigtay wax baraasuq oo kale ciyaartii Spain iyo udhexaysa xulka qaranka Faransiiska. Axmedow, waxaad og tahay in ciyaartan lafteeda ciyaar adag tahay. Waxaan arkayay Jude Bellingham oo ka hadlaya, xidiga khadka dhexe ee ugu fiican dunida, oo iminka isagu wuxuu yidhi la ciyaarista Argentina mar walba waxaynu leedahay dareen gaar ah, taariikh labada dal iyo de awoodahay leeyihiin awgeed. Wuxuu yidhi aniga special bay ii tahay, uu yidhi, inaan Argentina la ciyaaro World Cup, inaan Argentina markii ugu horreysay ku wajaho wax qurux badan bay ii tahay, buu yidhi. Sidoo kale waxaan arkayay weeraryahanka xulka qaranka Argentina iyo kooxda Atletico de Madrid ee Julian Alvarez oo isaga laftiisu lahaa, wuxuu yidhi waan ognahay xifaaltanka anigii England noo dhexeeya, laakiin wuxuu yidhi waxaan focuska saaraynaa inaan guuleysano, aniga waxba nagama gelin magacyada waaweyn ee iyagoo ciyaaraya. Bal waynu eegi doonaa markaa Argentina aad moodo inaan cago badan ku taagnayn oo ay dirqi ku bax maalin walba dirqi ku soo baxdo. Bal waynu eegi doonaa haddii iminka dirqigii sii socdo iyo haddii ay xaggaasi ku geeriyoto rajadeedii ahayd inay two World Cup in a row inay ku guuleystaan ay khasaarto.